Maareeyaha cusub ee loo soo magacaabay wakaaladda biyaha ee Berbera ayaa maanta xilkiisii kala wareegay maareeyihii hore, waxaana munaasabadii uu xilkan uu kula wareegayay ku sugnaa agaasimaha guud ee wasaaradda khayraadka biyaha ee Somaliland. Wariyaha iyaga Muuse Jaamac Maxamed ayaa warkan inoogu soo diray magaalada Berbera.
Agaasimaha guud ee wasaaradda khayraadka biyaha ee Somaliland, Cabdirasaaq Jaamac Nuur, ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey maareeyihii hore wakaaladda biyaha Berbera iyo maareeyaha cusub ee xilkaasi loo soo magacaabay. Waxaana xafladaasi ka qayb galay madaxda gobolka, madaxda degmada Berbera, marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyn xafladaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde, guddoomiyaha gobolka Saaxil, Jaamac Yuusuf Axmed. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay maareeyihii hore wakaaladda biyaha Berbera, Kayd Cabdilaahi Xandulle, oo ka qabadkii muddada halka sane ee xilkaasi hayay. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maareeyaha cusub ee wakaaladda biyaha Berbera, Axmed Aadan Ismaaciil, oo dadweynaha reer Berbera ka codsaday inay ugu soo duceeyaan xilkaasi inuu Alla u fududeeyo. Gebagabadii waxaa xafladaasi xilka ugu kala wareejiyey labadaasi mas-uul agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha, Cabdirasaaq Jaamac Nuur. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Maanta waxaanu halka kan u fadhinaa xil wareejin ku saabsan wakaaladda biyaha ee Berbera oo lala kala wareegayo. Anigoo ah maareeyihii hore ee xilkan wareejinayay iyo maareeye cusub iyo madaxda halkan fadhido oo ah goobjoogayaashii xil wareejintan. Run ahaantii maanta waxaan odhan karaa waxaa laysoo magacaabay ama aan shaqadan soo la wareegay 15-kii bishii May 2016-kii. Maantana waxaanu joognaa Mayda Maydiisii, waa one year complete. Nasiib wanaag, intaa halkan hawl iyo waxaa taallaa rafaad baa yaallay. Waxaa noo weheliyey oo runtii noo weheliyey, waxaan odhan karaa maarayahan iminka lasoo magacaabo waa kii shanaad muddadaa 5ta bilood ah, muddadaa halka sano ah. Wasaaraddu waxay soo magacowday maarayihii shanaad ayay soo magacowday.
Waxaan sidoo kale ballan qaadaya ka maareey ahaan iyo ka wasaarad ahaanba, kole dardaara badan baa laysiiyey, xog badanna waan hayaa. Waxaan jecelahay xilkaa ballaadhan ee miisaankiisa leh inaan isdii Ilaahay ka dhigo u guntado, anigoo runta sidoo kale support iyo taageero ka rajaynaya maamulka gobolka iyo degmadaba, wada shaqayn fiican iyo runtii inaan siyaasadda gobolka iyo wasaaraddaba labadaba aan isku xidho.
Laba kelmadood baan anigu ka odhanaya xafladdan. Mid weeyaane, maariyo hore ee wakaaladda, Kayd Cabdilaahi Xandulle, oo aanu saaxiib nahay, runtii muddo gaaban buu joogay wakaaladda, wax badanna wuu ka qabtay. Annagaana uga markhaati kacayna, reer Berberaana runtii uga markhaati kacaya, taarikhduna way qoraysaa. Waxaanan weliba ku faraxsannahay inuu iminkana diyaar u yahay inuu inala shaqeeyo oo taliyo tusaaleba uu maareeyaha cusub kala shaqeeyo. Waanu soo dhoweynaynaa maareeyaha cusub ee wakaaladda biyaha, Mister Axmed. Waxaan leenahay kusoo dhowow xilka cusub, Ilaahayna ha kuu fududeeyo.
Ilaahay baa mahad leh. Halkan waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa maareeyihii hore Kayd Cabdilaahi Xandulle ayaan aad uga mahad celinayaa, oo ahaa nin firfircoon oo shaqada aad ugu wacan. Waxaan xasuustaa habeen habeennada ka mid oo ijiinnada biyahee Berbera ay fadhiisteen uu saddexdii habeennimo ii yimid. Maalintii dambe aannu ka qaadnay dekedda. Intaa iminka uu joogo Kayd, lixdaa ijiina uu noo sheegay, saddex ijiin oo ka mid ah, laba ijiin waxay noo keenay qolada Kuweyt.
Ay noogu garab taagan yihiin, ula shaqeeyaan wakaaladdan biyaha, waayo waxa cad haddii aan gacan weyn laga helin oo aanay taageero weyn siinin, ama dowladda hoose ha haato ama gobolka ha haato ama hay-ad kaleba ha ahaato, wakaaladda biyaha in aanay wakaaladdu keligeed shaqayn karin. Taa waxaa sabab u ah magaaladan aynu joogno temberejarkeeda ama cimiladeeda waa aragteen sida ay tahay. Marka waxaa laga bixi karaa oo keliya wada shaqayn, gacmaha isqabsadaan dhammaan mas-uuliyiinta gobolka iyo bulshada deggan gobolkan Saaxil.
Muuse Jaamac Maxamed, Somnews TV, magaalada Berbera.